Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, ay wehelinayaan agaasimaha guud wasaaraddaasi, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey, ahna mas-uulka ugu sarreeya arrimaha bini'aadanimada, islamarkaana ah ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr George Conway, iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaamin oo uu ka mid ahaa madaxa xafiiska UN balse Blaise Mujika iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska UN-ta Somaliland. Mr George ayaa wasiirka Cabdalla Sandheere uga mahadnaqay soo dhoweynta uu ugu sameeyey xafiiskiisa wasaaradda, isagoo wasiirkana ku ammaanay shaqada baaxadda leh ee uu qaranka u hayo, sidoo kale kartida iyo dadaalka iyo odaytinimada dalka uu ku maamulayo, gaar ahaan wasaaraddiisa, maadaama ammaanka Somaliland yahay mid laysku hallayn karo, ayna ku ammaanan yihiin ka xukuumad ahaan sida quruxda badan ee amniga dalka ay u adkeeyeen, ayna tahay in halkaasi laga sii wado, Somalilandna ay kaga duwan tahay madaqadan ay ku taallo.
Qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.